معاليكم وعلماء صوماليلاند وشعبها الأصيل وأهل الخير فيها، ونسأل الله أن يتقبل منكم.
Shaqsigani waa madaxweynaha hay-adda culimada Falastiiniyiinta, kaasoo magaciisa loo yaqaano Nawaaf Hayl. Muuqaalkanna waa sanad ka hor, kaasoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaya siday u taageereen islamarkaana ay u garab istaageen, iyagoo wakhtigaasi dhammaan bulshooyinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u ururiyeen dhaqaale walaalaha reer Falastiin ee waqti xaadirkaasi ku jiray jihaadka. Haddaba khudbadii ugu mahadnaqay Nawaaf Hayl shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay waxay u dhignayd sida tan.
الله الرحمن الرحيم. نتوجه اليوم
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Fariinteedin maanta waxay ku socotaa ehelkayga reer Somaliland.
في خواتيم شهر رمضان.
Dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo cibaadada soonka iyo salaada aynu sameynay.
أن نخص بالذكر.
Waxaa laga maarmaanaya inaynu sheegno o aynu xusno wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, Macaali Wasiir Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, culimada, haldoorka iyo shacabka kala duwan ee Somaliland ee la dareenka noqday ducada, dadaalka iyo maalkana la garab istaagay walaalaha reer Gaza iyo shacabka reer Falastiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Anigoo aada uga mahad celinaya wasiirka dhiirigelintuu ku dhiirigeliyey shacabka reer Somaliland xasuuqa la xasuuqay ee la barakiciyey, kuwaasoo difaacaya raadraacii rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay ha idinka abaalmariyo abaalka aad samayseen. Fogaanshiyaha aad naga fogtihiin idinkamay mashquulin aad u istaagtaan caawinta, u ducaynta iyo garib istaagga aad uga muujiseen shacabka reer Falastiin gudaha Somaliland, taasood nagula qaybsateen kheerka iyo fadliga uu leeyahay difaaca diinta Ilaahay. Ka aqbalo acmaashiina wanaagsan.